Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bikheer. Daawadayaal, warar deg deg oo inaga soo gaaraya masaajid Cali Gaduud ayaa haatan waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka federaalka Soomaaliya oo isbahaystay ay weerar ku qaadeen masaajid Cali Gaduud oo ayaamihii ugu dambeeyayba ay ku sugnaayeen kooxda khawaarijta ah oo ka dhigtay bartaasi ag dhufeys oo ay kala dagaalamaan macawiisleyda Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo bartaasi ku sugan ay kooxda khawaarijta aduulaan xoogan kusoo qaaday oo ay gacanta kaga dhigtay. Daawadayaal, xogaha aynu helinaya waxa ay sheegayaan ilaa iyo haatan in dhaawaca uu ku badan yahay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, jabkana xaggooda uu jiro weli, balse gacanta la iskula jiro. Askari bartaasi jooga oo aan waraystay ayaa waxa uu ii sheegay in xaaladdu ay haatan marayso meel kharaar, maanta oo ay tahay maalin ciid, ay ciidankii xoogga dalka iyo macawiisleydii la dagaalamaysay beesha la dagaalamaysay kooxda khawaarijta ee arxanlaawayaasha in ay maanta ku ciideysanayaan dhiigga shayaadiinta khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay maanta ay u tahay maalintii ugu xumeyd abid, maaragtay dhaawac xunna ay haysato, ay maaragtay bartaasi ay guuldarro la filaya inay maanta kala galbadaan. Maanta oo ay tahay maalin Axada, maalinka koowaad ee ciidda bisha Ramadaan, ayaa waxa ay maraysaa kooxda Al-Shabaab oo ay amaanba isa soo bahaysanaysay iskuna dayeysay in ay wiiqdo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda ayaa waxa ay maanta marayaan meeshii ugu xumeyd. Daawadayaal, masaajid Cali Gaduud haddii aan wax yar ka dhahno, masaajid Cali Gaduud waxa ay ka mid tahay goobihii aadka iskugu dirireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay in badanba meeshaasi gacanta ku haysatay muddo dheer kooxda Al-Shabaab. Waxa ayaamihii dambe kala wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay gacanta ku dhigeen gacan ku haynta degmadaasi iyo Shabeellada Dhexe qeybo badan oo aada u muhiim ah, kadib markii ayaan dhaweyto ay si fudud gacanta loogaga bixiyey gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ay habacsanaan dhanka maamulka taliyayaasha ay ka timid markii hore, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo bartaasi ku sugnaa ayaa naftiisa kala cararay. Markii uu baxay kadib waxaa gacan ku haynta si toosa oo la wareegay iyaga oo dhufeyse ka qotay meelo ka mid ah masaajid Cali Gaduud oo horey aan halkan uga hadalnay. Maanta marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Danab iyo Macawiisley oo isbahaysanaya ayaa maanta weerar xoogan oo cirka iyo dhulka ku qaaday kooxda xumeed ee khawaarijteeda Ugus. Hadda marka waxa ay maraysaa biidni Illaahi tacaala meelihii ugu habboonaa. Waraysi dheer oo aan qaadnayna waa idiin soo dayn doonaa oo hawada ayuu kusoo jiraa. Waraysigaasi markii lasoo fasaxo ayaad xooga badan oo intaan ka badan ka dheehan kartaan, balse waxaa xaqiiqo ah maanta wixii gaaray kooxda Shabaab inay tahay waxa aanan la malaysan karin. Waxaa rabaa marka ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya jabkii horey meeshaasi kasoo gaaray maanta jab ka weyn inay u geysan doonaan Al-Shabaab inaan halkaan idinkugu sheego. Al-Shabaabna waxa ay awalba ku tashan jireen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo fahantay kaartadaasi iyo ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya oo shaxdaasi oo idil fahmay ayaa jidgooyo waxa ay u dhigeen Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose si aanan la iskaga soo gudbinin kooxda khawaarijta ah. Meelo kastoo la is oran karay waa ay kasoo mari karaanna ciidamada afka ayay u dhigteen. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaana maanta waxa uu ka ciideysanayaa madaxtooyada masaajid ku yaallo. Xamse Cabdibarrena waxa uu joogaa Shabeellada Hoose. Marka taasi waxa ay ishaaro u tahay ama ay bixinaysaa aragti ah in kooxda Shabaab midig iyo bidixba laga taagan yahay, tabartoodina ay sii daciifayso. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan arkayaa in badan inay maanta si farxada ku ciidayaan. Ilaahay farxadoodana ha u siyaadiyo, balse waxaan dhihi lahaa intaanu annaga isku ciidi lahayn oo meelo farxada iyo meelo qurqurxan innaga aynu tegi lahayn, waxaa ka qurux badan oo ka habboon oo ka wanaagsan in maantaoo kale masaajida lagu haro, ciidamada loogu duceeyo inuu Ilaahay guusha gacantooda soo geliyo. Dalkuna cadow badan ayuu leeyahay, intaan aragno waxaa ka badan inta aanan arag oo qarson. Kooxda Shabaab waa kooxda ugu liidato ee dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanto. Waxaa ka waaweyn oo ka awoodo badan dalal shisheeye oo maanta dhisan oo dowladahoodu ay taagan yihiin, iyaga oon doonaynin in aan annagana midowno, guulna gaarno, dowladna qabsano. Dowladdaasi haddii aynu samaysano, waxaa weeye caalamku waxa uu arkayaa Muqdisho kale oo ka qurux badan Muqdishadii 22-ka sano burbursaneed. Waxa ay arkayaan Soomaaliyadii ka duwaneed Soomaaliyadii lixdamaadkii oo 30 sano muddo ku dhow, dhowr iyo 20 sano ah burbursaneed oo haddana noqotay Muqdishadii 60-kii ka casrisan oo ka qurux badan. Maadaama marka aanan lagu ogoleen guulahaasi inaad gaarto, waxaa lagu soo dirayaa Shabaab, waxaa lagu soo dirayaa Daacish, waxaa lagu soo dirayaa tuugo, waxaa lagu soo dirayaa xaraashley, waxaa lagu soo dirayaa qolyaha hay-adaha. Intaasoo idil waxa ay ka siman yihiin marka in ay burburiyaan dal. Dal macaawino shisheeye ku dhaqmo oo ku koro oo ku kabcana horey looma arag. Waxaa ugu dambeeyey Syria, Bashaar al Asad markuu baxay waa ogeydeen, waxaa qabsaday wadaad kale asagana. Haddana waxaa arkayseen inuu wasiiro soo magacooday uu horey u socod sameynayo. Dal kasta oo isku tashtayay marka saaro wax allaaliya waxaana u dan ahayn, u jeesta wax allaaliya wax u dan ah, waxa uu gaarayaa guulo la sheegi karo oo la taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta marka looga baahnaa inuu tago furmaha ma aha. Waxaa looga baahnaa in uu barta masaajidka ah uu joogo ee hadallada macnodarrada ah iyo tirabeelka uu ka jeedinayo in uu inta ummadda Soomaaliyeed uu yidhaahdo: "War ilma adeerayaalow, dagaal baanu ku jirnaa, dalkanagana dagaal ayuu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay inaan afar afar faataxo calaa qofkiiba uu u maro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ka guuleystaan kooxdan khawaarijta ah ee faraha ba'an ku hayso dimuqraadiyadda iyo nolosha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed." Maadaama marka Xasan ay taasi ka hoos baxday, anigu waxaan kaga faa'iideysanaya muuqaalkayga inta daawan doonto in ay ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan in loo duceeyo dhalinyarada maanta masaajid Cali Gaduud dhibaatada ku haysato. Waanu dareemi karnaa markii ay sheekada halkaasi marayso, dad badan oo waxaa jira ku fikerayo: meeshani shalay waxaa lalahaa qabiil hebel ayaa kula dagaalamay kooxda Shabaab, maanta maxaa loogu duceynaya? Maanta waxay ku kala duwanayaan kuu sheegayaa. Ciidamada haddana beesha Abgaal uma badno, waxa u badan waa la yaqaanaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna hadda waa mix. Kuwa hadda meeshaasi ku suganna waa ciidamo badan oo mixa isku jirjiro, qabiil walba ayaa ku jiro. Inkastoon anigu halkan horey uga iclaamiya: war nin walba deegaankaaga tag, wax ka soo qabo, nin walba deegaankiisa ayuu xoreyn karaa. Haddana maanta ciidanku waa ciidanka annaga oo garabkooda kama bixi karno, oo waxaa waajiba inaan garab istaagno. Waxaa waajib Ilaahay ina saaray ah in aan la dagaalano kooxda Al-Shabaab oo aanan diin, dhaqan, dabeecad, muslimnimo, bani aadamnimo miday ku dhaqmaysa ayna jirin. Kooxda Shabaab waxaa ka go-an burburka iyo dib u ridka ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka ay heerkaasi uun ka go-an tahay, wax muhima oo maanta loo taageerayay ma jirto. Wax muhima oo maanta maaragtay ciidamadaasi qabiil bay u dagaalamayaan loo dhahay ma jirto. Waxaa muhima in min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni Soomaalida joogto, walow ay Raas Caseer iyo Raas Kamboni ka badan sheegaan dadka aqoonta u leh dimuqraadiyadda qaaradda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qaaradda aan ku dhehayna dhulka qariiradda Soomaaliyeed ay aqoon u leeyihiin, ay intaas wax ka badan sheegaan. Inta joogto Soomaaliya iyo inta ka maqan ee dalka dibaddiis ku maqan, waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed aan u duceyna wiilasha maanta maalin ciid iyadoo ay tahay bartaasi kula dagaalamayo khawaarijta. Dhaawac iyo dhimashaba waa ay yeelan doonaan, balse waxaan rajaynaynaa in kuwooda geeriyoodana Jannatul Firdowse Ilaahay ku casuumo, kuwooda dhaawacmana si deg dega Ilaahay subxaana watacaala isagaa awooday uu dhaawacooda ku kiciyo, dagaalkana halkaasi ay kasii wadaan, kooxdaasina ay bartaasi ka baxdo, magac xumo laguwaa la yidhaahdo. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmayn, waxaan kaga tegaya amaan Allah.